Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, saaxiibada ku xiran janaalkeena Gunta Wararka TV, habeen wanaagsan. Caawa oo Sabti Axad ay soo galayso 6da bisha Juun, janaalkeena wararkeena qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ka mid ah gacan ka hadal hareeye fadhigii baarlamaanka ee Soomaaliya ee maanta, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo carqaladeeyay khudbadjeedinta madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Farmaajo la kulmay buuq iyo sawaxan intii uu socotay hadaljeedintiisii baarlamaanka. Wax walba oo ku saabsan fadhigii baarlamaanka iyo wixii maanta ka dhacay ayaan daawadayaal si guud aan u eegi doonaa. Wararkeena kale ee fadhiga baarlamaanka ka baxsanna waxaa qeybka wararkii ugu dambeeyay dagaalo ka soconaya degmada Xudur ee gobolka Bakool, madasha xisbiyada qaran oo war cusub kasoo saaray doorashada Soomaaliya 2020, askar Itoobiyaan oo qarax lagula eegtay qeybo kamid a gobolkaasi Baay, muddo kadib wariye Coldoon oo xoriyadiisa dib u helay, xog culus oo ku saabsan Xaliimo Yari oo raadinaysa 70 milyan oo dollar si ay u qabato doorashada Soomaaliya, ciidanka Danab oo Gaalkacyo toogtay dad hubeysan, iyo Xasan Cali Kheyre oo ugu dambeyn lagu qanciyey kamid noqoshada xisbiga Nabad iyo Nolol. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeybka saaxiibyaal wararkeena maanta ee u diyaar garooba inaad daawataan. Aan ku hormaray ee wax walba oo ka dhacay fadhiga baarlamaanka maanta ayaan eegi doonaa. Xilli madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad uu ka horjeedinayay baarlamaanka Soomaaliya ayaa lasoo warinaya in gacan ka hadal iyo buuq uu hareeyay intii ay socotay khudbadjeedinta madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa goordhubay soo ilaatay khudbadjeedinta madaxweynaha Soomaaliya, waxaase la arkaya fadhiga baarlamaanka oo buuq ka dhex dhashay xildhibaano kamid ah baarlamaanka Soomaaliya oo madaxweynaha ku oorinaya firinbina yeerinaya. Waxaa jirtay gacan ka hadal dhex martay xildhibaano kamid ah baarlamaanka, gaaran xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye iyo xildhibaano kale baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ah Maser Muudey uu digniin u jeediyey xildhibaanada ku dhex dagaalamay gudaha baarlamaanka. Mar kale waxaa buuqa bilaabay xildhibaano kale, kuwaasoo si weyn kaga soo horjeeday khudbadjeedinta madaxweynaha Soomaaliya oo ahayd mid dastuuri ah marka la furayo kalfadhiga ugu dambeeya ee baarlamaanka ama kalfadhi walba oo xildhibaanadu ay leeyihiin. Khudbadda madaxweynaha intuu socotay ayaa la arkayay xildhibaano badan oo carqaladeeyay fadhiga baarlamaanka, kuwaasoo firimbi iyo dood ka dhex sameynaya hoolka baarlamaanka. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo ka qaybgalaya fadhiga ayaa sheegay inaysan ku qanacsaneyn khudbadda madaxweynaha uu jeediyey, maadaama ay sheegeen in madaxweynaha khudbadiisu ay badi u muuqatay kuwo isagoo isku ammaanayo. Guddiga anshaxa baarlamaanka ayaa isku dayay in xiisadu ay dejiyaan ayna la hadlaan xubnaha xildhibaanada ee buuqa ku sameeyey madaxweynaha, hase yeeshee taasi ayaa soco weyday, waxaana ugu dambeyn naqatay in madaxweynaha khudbadiisa oo soo gaabiyo. Waxaa la arkaya xildhibaano badan oo miiska garaacaya iyo kuwa kuraasta kor ku fadhiistay oo garaacaya oo qaylinaya eryo ka dhana madaxweynaha ayaana hoolka baarlamaanka laga maqlayay. Arrintan ayaana timid kadib markii la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya oo ah uu badi khudbadiisu saldhig kaga dhigay waxyaabo badan uu isku ammaanayay, xilli badi hadda khudbadiisa la sugayay inuu diiradda ku saaro arrimaha la xiriira doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya oo furitaanka ugu dambeeya baarlamaanka toddobaad ee labada aqal ee baarlamaanka ayaa ugu dambeyn waxa uu kusoo xiray sawaxan iyo buuq oo xildhibaanadu kala hor yimaadeen. Madaxweynaha ayaa markuu bilaabay khudbadiisa iyo salaanta kadib durbo waxaa bilowday hoolka buuq iyo weliba gacanka hadal xildhibaanada dhexdooda ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii ugu horeysay cadaadis toosa kala kulmay baarlamaanka tanii intii loo doortay xilka madaxweynaha. Khudbadiisii maanta kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka uu jeedinayay, wixii ka dhacay fadhiga baarlamaanka ayaa u muuqanaysa mid madaxweynaha Soomaaliya cadaadis xoogan oo kala kulmayo dhinacyo kala duwan oo ku aadan fadhigii baarlamaanka ee Soomaaliya. Wixii war ay kusoo kordha daawadayaal warkeena dambe ayaan ku eegi doonaa, laakiin si guud khudbadda madaxweynaha Soomaaliya mar uu soo hadal qaaday arrinta doorashada, waxa uu sheegay in dowladiisu ay ka go-an tahay qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah oo la qabto. Madaxweynaha ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan sidii doorasho qof iyo cod ah gudaha dalka kaga dhici lahayd dhammaadka sanadkan, asagoo sheegay in dowladdan ay tahay dowladii shacabka. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha uu ku faanay in dowladiisa in muddadii 3da sano ahayd ay shaqeynaysay ay si joogta u bixisay shaqaalaha mushaarkooda iyo askarta. Sidoo kale uu sheegay in goobo caafimaad, waxbarasho ay hirgelisay dowladiisa, sidoo kalena xarigga laga jiri doono goobo badan oo burbursanaa. Madaxweynaha ayaa ku faanay in ammaanka wax badan ay ka qabatay dowladiisa. Khudbadda madaxweynaha waxay ahayd mid ku aadaneyd mid waa mid dastuuri ah oo marka la furay kalfadhiga toddobaad, waana mid la wada sugaya marka loo eego badi mucaaradka iyo muxaafadka intaba. Madaxweynaha ayaana mar kale ku celiyay in dalka doorasho ay ka dhaceyso, waxa uusan sheegay doorashada inay noqon doonto mid qof iyo cod ah.
Aan ka gudbo wararka la xiriira fadhiga baarlamaanka wixii ka dhacay. Qodobada kale waxaa qayb ka ah gudoomiye Xaliimo Yarey waxay raadinaysaa 70 milyan oo doolarka Mareykanka si ay u qabato doorasho qof iyo coda. Xogayaha guddiga qaran ee doorashooyinka Soomaaliya, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yare, ayaa baarlamaanka Soomaaliya sheegtay inay horgeyn doonto dabayaaqada bisha soo socota in dalka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo coda. Waxaase la sheegay xogtan aan helayn gudoomiye Xaliimo Yarey iyo khudbadeeda ku darsan doonto in loo baahan yahay in la helo lacag dhan 70 milyan oo dollar si loo fududeeyo qabsamida doorasho. Guddiga ay hogaaminayso Xaliimo Yarey ayaa dhibaatooyin iyo carqalado badan sheegay inay horyaalaan, ay u baahan yihiin in wax laga qabto dhammaanba carqaladahaasi ay qayb ka tahay arrinta dhaqaalaha oo qabashada doorashada. Xaliimo Yarey ayaana la sheegay inay qorsheynayso in warbixinteeda baarlamaanka ay ku darto in muhiim ay tahay in la helo lacagta 70-ka milyan, beesha caalamkana loo bandhigi doono. Kulan adag oo dhowaan dhex maray gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo guddiyada baarlamaanka iyo guddi hoosaadyada ayaa waxaa la sheegay in lagu hadlay sidii 11 milyan oo dollar loo diyaarin lahaa oo 7 milyan oo kamid a lagu maareyn lahaa doorashooyinka ka dhacaya gobolada dalka Soomaaliya. Qarashka 70-ka milyan ee dollar ee guddiga doorashooyinka qaranka ay ku qiyaaseen inay ku baxayso doorashada fududeynteeda ah doorasho qof iyo cod ayaan la ogeyn sida lacagahaasi adduunyada Soomaaliya mar kale ugu aamini doonto. Muddo kadib waxaa xorriyadiisa helay wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon, kaasoo ku xirnaa magaalada Hargeysa ee caasimada maamulkaasi. Warkaasoo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiis loogu fidiyey Cabdimaalik Muuse Coldoon oo sanado badan xabsi ku yaala Hargeysa ku xirnaa. Saxafiga Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa waxaa loo haystay xadgudubyo dhanka ku aadan qarannimada Somaliland, taasoo keentay in waqti badan xabsi uu ku jiro. Waxa uu ahaa samafale lagu bartay ama uu gargaarada shacabka dhibaataysan, waxuuna sidoo kale soo bandhigi jiray warbixinada dadka dhiban. Inkastoo sanado badan xabsi ku jira, Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa hadda cafis madaxweyne lagu sii dayay. Dhammaanba waxaa arrintani soo dhaweeyay badi dadka u dhaqdhaqaaqa xorriyadda iyo weliba sidoo kalena dadka taageera. Ciidamo taabacsan wadaadka Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamaya gobolkaasi Baay. Dagaalo culus ayaa halkaasi ka soconaya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool waxa ay sheegayaan in dagaal xoogan u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa ururka Al-Shabaab uu ka soconaya deegaan lagu magacaabo Abal oo 20 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Xudur. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen ciidanka dowladda oo halkaasi ka tirsan, kuwaasoo taageero military ka helaya wadaadka dowladda u xirir Mukhtaar Robow. Deegaanka dagaalku ka dhacayaa la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamada Mukhtaar Robow oo dhowrkii sani ugu dambeeya halkaas fariisin ay ku lahaayeen. Dagaalka ayaa ah mid xoogan, waxaana ciidanka dowladda guutada sagaalaad dagaal xoogan ay kula jiraan Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday. Ma jirto wax waraa kasoo baxay labada dhinac, laakiin dadka deegaanka ayaa xaqiijiyay in Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan deegaanka Abal oo laga itaal roonaaday ciidanka dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugnaa. Deegaankan ayaa horay fariisin waxaa ku lahaa wadaadka xabsiga dowladda ku jira Mukhtaar Robow, laakiin waxaa markaas halkaa ku sugan ciidamo asaga taageersan oo dowladda ku biiray oo ugu dambeyn maanta deegaankaasi lagala wareegay. Ma jirto wax waraa kasoo baxay dhanka Al-Shabaab iyo dowladda intaba. Qodobadan kale ee wararka ku jira ayaan eegi doonaa. Madasha xisbiyada qaran ayaa soo saaray doorashada Soomaaliya war ku aadan, walaacna ka muujiyey doorashada iyo nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici karta. Mas-uuliyiinta madasha xisbiyada qaran ayaa shir xasaasi ku yeeshay dhanka internetka. Waxa ay kaga hadleen doorashada 2020, 2021. Shirkan oo socday saacad iyo wax ka badan ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashada iyo siday wax u socdaan. Shirkan waxaa shir gudoominayay Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa waxa ay kaga hadleen qodobo ay ka mid yihiin axsaabta siyaasadeed doorkooda ku aadan arrimaha doorashada, gaar ahaan kulamada ugu dambeeya ee soconaya walaaca laga muujinayo ah in doorashada dib loo dhigo. Intuu socday shirka ayaa dhinaca qadka internetka ah oo ahaaba ay kaga qaybgalaya xubnaha mas-uuliyiinta ayaa waxaa diiradda lagu saaray ahmiyadda ay leedahay in dalka ka dhacda doorasho waqtigeeda ah. Xubnahan ayaana sheegaa in waajib ay tahay in Soomaaliya doorasho ka dhacdo sanadkan, waqtigeedna ay ku dhacdo. Inta uu socday shirka ayaa waxaa hadallo ka jeediyay xubnaha madasha uu ku jira Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena xubnayaasha kale oo qeybka Cabdiweli Gaas iyo rag kale oo halkaasi ka hadlay. Sidoo kale madasha xisbiyada qaran ayaa dalbatay in doorashada la qabanqaabina ay noqoto mid xur iyo xalaal ah, isla markaana la helo xasilooni siyaasadeed ayna ku timaado doorashada, ayagoo ka digeen in waqti kororsi ama doorasho sababi karta dagaal gudaha dalka ka dhaca. Madasha xisbiyada qaran oo shir xasaasi ah ku yeeshay dalka ayaa Raacay in lama huraan ay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho xori xalaal ah oo waqtigeeda ku dhacda, ayaa lagu jira qoraal kasoo baxa Madasha Xisbiyada Qaran kulankooda markuu soo idlaaday kadib. Hadalka kasoo yeeray Madasha Xisbiyada Qaran ayaa kusoo aadaya iyadoo maanta uu furmayo kalfadhigii ugu dambeeyay baarlamaanka, kaasoo lagu cadeyn doono nooc walba oo ah doorashada Soomaaliya ee dhammaadka sanadkan 2020, 2021 ee dhici kara. Qodobada kale ee daawadayaal wararkeena ku jira waxaa kamid ah askar ka tirsan ciidamo Itoobiyaan ayaa qarax lagula dilay gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyaan eegi doonaa. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax lala eegtay askar ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya oo saacadihii ugu dambeeyay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi Baay ee koonfurta Soomaaliya ama deegaanada Koonfur Galbeedba la yiraahdo. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso meelaha fogfog laga hago ayaa waxaa lagu soo waramaya in lala eegto kolonyo ciidamo militari laguna bartilmaameysaday inta u dhexeysa magaalooyinka Qansax Dheere iyo Baardaale ee gobolkaasi Baay ka tirsan. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan ay ku dhinteen ilaa shan askari oo kamid a ciidamo Itoobiyaan ah, tirinta ka badan ay ku dhaawacmeen. Dhammaanba ciidamada Itoobiyaanka ayaa qeybka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ka soconaya. Ilaa hadda ma jirto hadala kasoo baxay saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka gobolka Baay oo ku aadan weerarada loo adeegsada qaraxyada halkaasi ka dhacay. Badise mas-uuliyadda qaraxyada noocan oo kale ah waxaa sheegata ururka Al-Shabaab oo sheegta in ayagu ay ka dambeeyeen qaraxa lagu weeraray askarta ciidamada Itoobiya. Ciidamo badan Itoobiyaan ayaa ku sugan gobolada Baay, Bakool iyo weliba Shabeellaha Hoose meelo kamid ah. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaa ka howlgala deegaanada la xiriira gobolkaasi Gado oo lasoo warinayo in halkaas ay qalalaasa ay ka wadaan.